Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qaraxyo waaweyn oo lagu weeraray saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca diyaaradaha dagaalka ee si deg dega loo soo gaarsiiyey aaggaasi, iyo sidoo kale in ay Soomaali ahaayeen ama Etoobiyaan ahaayeen kooxda weerar ka fulisay. Maxay ahaayeen Kenyaatigii? Maxay ahaayeen Yugandhayskii kaadidooda ku noolaa muddada ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, dhuumaalaysigana ku jiray, ugu dambeyntiina lasoo badbaadiyey? Mar kale Fiqi iyo sidoo kale kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo guud waxa ay dagaal ku bilaabayaan Nabad iyo Nolol haraadigeedii. Saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale xubnaha shaqaalaha ee qoorta lasoo qabanayo ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Duqeymaha iyo dagaalada aagga gobolka Soolna waxay u muuqdaan kuwo markaan dib usoo cusboonaaday laba arrimood awgood. Inta daawateenna waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, qaraxyo culus ayaa lagu weeraray saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Soomaaliya, waxaana la arkayay durbaba diyaaradaha helikobtariska ee qumaatiga u kaca, kuwaasoo ka degaya saldhigga, islamarkaana bilaabay in ay daabulaan askarta dhimashada iyo dhaawaca ku noqotay weerarkaasi. Laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ah gaadiidka noocyo kala duwan lahaa, ayaa lagu weeraray, waxaana la xaqiijiyey in gaariga goobta lagu weeraray mid ka mida uu ahaa gaadiidka raaxada, halka gaari kalena uu ahaa nuuca loo yaqaano caasiga, kaas oo bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen afaafka horaha saldhigga ciidanka dalka Itoobiya. Qiiq madow ayaana hawada isku shareeray iyo mid cadaan ah, iyadoo weliba la arkayay holac hawada sare galay, waxaana la aaminsan yahay in qaraxan uu sababay khasaare iskugu jirta dhimashada dhaawac. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ay ku waayeen qaraxaasi naftooda, halka 20 askari ilaa 15 askarina ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha dhabta ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayse wararka aanu helaynaa ay u badan yihiin in 15 askari ay ku dhaawacantay, halka sidoo kale 10 askarina ay ku dhinteen oo ay qaarkood googo-een kadib markii qaraxu uu si xun u saameeyey. Qaraxa koowaad waxaa lagu dhiftay barta kontaroole ee laga ilaaliyay albaabka iyo sidoo kale askar goobta ku sugnayd, waxaana qaraxa labaad u suurto gashay in uu dhaadhaco oo gudaha uu sii galo, iyadoo weliba la arkayay gawaarida oo kala dambeysay xawaaro sarena ku socday oo holac hawada uu isku shareeray, islamarkaana si weyn ayay dadku uga maqleen guud ahaan goobaha ka agdhow saldhiggan. Saldhigga ciidanka militariga Itoobiya ayaa ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna Doolow ka mid ahayd meelaha ugu amniga badan, balse markii qaraxyadii iyo sidoo kale weeraradii laga hor istaagay Muqdisho ayay bilaabeen in ay la aadaan Shabaabka goobo kala duwan oo ka baxsan aagga jiidaha ciidanka iyo sidoo kale meelo kale. Horey waxay u weerareen saldhigga ciidanka dalka Burundi, waa ciidanka dalka Uganda, halkaas oo ay ku dileen askar badan. Sidoo kalena waxay ku xijiyeen weerar kale oo ay ku qaadeen ciidamadii militariga lagu soo tababaray oo ku yaalay bartamaha Soomaaliya, waxaana xilligan qiiqa caddaana uu hawada iskaga shareeray saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin Doolow. Militariga Itoobiya ayaa soo kiciyey laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo si deg dega usoo galay hawada degmada Doolow, waxaana la arkayay diyaaradahan oo si deg dega u gaaf wareegaya hawada magaalada iyo sidoo kale goobo kale, iyagoo weliba la maqlayay jugta madaafiic culus oo ay ridayaan, lana aaminsan yahay in ay duqeymo ka fulinayaan meelo ka baxsan magaalada Doolow. Wararka ayaa intaa kusii daraya in diyaaraduhu ay daabuleen askartii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, islamarkaana si deg deg ah loola cararay magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya. Gurmadka deg dega ah ee gaadiidka cirka iyo sidoo kale diyaaradaha ayaana si roondo ah oo joogtaa ula soconaya askarta kuwa xiyolowday iyo sidoo kale kuwa weli ku sugan saldhiggaasi. Saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale iyo guud ahaanba howlwadeenadooda loogama baran inay ka hadlaan weerarada lagu qaado, waxaase arrinta soo korortay ay ahayd markii qaraxu dhacay ayay bilaabeen dadku inay cararaan oo ay ka fogaadaan saldhigga iyo sidoo kale meelaha ka agdhow, si ciidanka Itoobiya aynan dilal ugu geysan una qaarajin dadka qaarkood. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxday arrin saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan bulshada.
Askarta dalka Uganda ayaa muddo 6 bilood gudahooda, waa 6 maalin ah, waxay ku noolaayeen dhulka saldhigga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ah goobtii asbuucii hore laga qabsaday ciidanka militariga ee dalka Uganda, kuwaas oo tiro badan looga dilay goobta ay weerarka ku sugnaayeen ama weerarka lagu qaaday. Afar askari oo ka tirsan ciidanka dalka Uganda ayaa muddo 6 maalin ah iyagoo aan cunto arkin, sidoo kalena aan helin waxa ay cabaan, waxay ku noolaayeen kaadidooda, iyagoo weliba ku dhuumaalaysanayay goobo ku yaalla aaggaasi. Godad ayay ku dhuumanayeen, waxa kaliya ay qabeenna waxay ahayd bal in naftooda ay badbaado. Balse ugu dambeyntii ciidanka militariga dalka Uganda oo dib ugu soo laabtay goobta ayay u suurto gashay in ay ka soo saaraan godadkii iyo goobihii ay ku dhuunteen askartaasi. Qaarkood waa ka carareen hubkoodii, waxayna go'aansadeen in ay cararaan oo ay duurka galaan, marka laga reebo in aynan haba yaraatee rajo ka qabin in ay sii noolaadaan. Taliyaha iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka militariga Uganda ayaa xaqiijiyey in 60 askari la helay iyagoo kaadidooda ku noolaa muddo 6, waa muddo 6 maalin ah, isla markaana aan noloshoodu aysan cago badan ku taagnayn. Xilli ay jilceen ayay ciidanka Uganda dib ugu soo laabteen saldhig, waxaana lagu tirinayay in ay dhinteen, balse ugu dambeyntii marka ay maqleen dhawaqa iyo sidoo kale hadallada ciidamada ayay ka soo baxeen duurkii iyo godadkii ay ku jireen. Waxaa la aaminsan yahay in ciidan dhowr jeer uu tegay dad deegaana ay tageen, balse askartani waxay ahaayeen kuwo ka walwalsan in la dilo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana magaalada Laascanood ee gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa dib u bilowday, iyadoo maanta duqeymo culus ay Somaliland ku qaaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada xoogagga SSC ayaa waxay sheegeen inay usii ruqaansanayaan dhinaca Tuulo Samakaab, deegaanada hoostaga iyo tuulooyin dhowr ah oo hoostaga magaalada Oog iyo sidoo kale Yagoori, iyagoo weliba usii ruqaansanaya aaga kala duwan. Ujeedka ciidankoodana ay u ruqaansanayaan ayaana ah in ay ku war heleen weerar ay soo qaadayaan koox ka tirsan ciidanka Mahad Cabaashe iyo sidoo kale askar kale oo maalmihii lasoo dhaafay iyaguna ka gadoodsanaa inay kasii mid ahaadaan SSC, kuwaas oo ugu dambeyntii Somaliland u gacan galay, noqonayana in ay hogaamiyaan dagaalada SSC ka dhanka ah ee deegaanadaasi. Waxay ciidamadu sheegeen inay gaari doonaan ugu dambeyntii Yagoori iyo sidoo kale Og, halkaas oo noqonaya xuduudda rasmiga ee SSC, iyagoo weliba galbeedka magaalada Laascaanood kusii siqaya 54 kilomitir in ka badan. Sida ay noo sheegeen wararka aanu helaynana, waxaa suurtagal ah in ciidankaasi marka ay gaaraan oo ay xaqiijiyaan deegaanada ay ku socdaan ay u soo weecdaan dhinaca kale ee aagga ku aadan saldhigga Gooja Cadde iyo wadooyinka looga baxo, halkaas oo ay suurtagal tahay in ay goodoomiyaan. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale koox siyaasadeedkii hore ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo markan isku haya nacfiga siyaasadeed iyo sidoo kale guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee dalka yaalla. Nabad iyo Nolol waxaa laga baadi goobaya markan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda ee darajooyinka hoose, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in la ceyriyo qaar badan oo ka mid ah dadkii baraha bulshada iyo sidoo kale akoonadooda gaarka ahba wax kaga taageeri jiray SS, wax kaga taageeri jiray Nabad iyo Nolol, iyadoo weliba markan la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid si gaara ugu bilaabanaysa howlwadeenada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa saraakiisha ammaanka oo si gaar ah looga baadigoobayo in taageerayaashii Farmaajo ay weli ku jiraan. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay dalka soo gaarayaan ciidan lagu soo tababaray wadamo kala duwan oo Serbiya ay ka mid tahay, kuwaas oo la wareegaya ammaanka caasimadda, waa ammaanka madaxtooyada dalka iyo goobo kale. Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa muujiyey in ay la yaaban yihiin dhaqanka iyo sidoo kale qaabkii ay u shaqeyn jirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay isku dhex milmeen kooxaha hubaysan ee dalka ka dagaalama iyo sidoo kale dowladdaasi. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan in aynan waxba ka qabanin guud ahaan howlaha kala duwan ee dalka ka jira, sida dib u heshiisiinta iyo sidoo kale nabadeynta dadka deegaanka. Waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen inaysan wax ka qabanin howlaha siyaasadda gudaha Sida hogaaminta qorshaha doorashada iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Wuxuu ku eedeeyey in aynan raad kaga tegin bulshada Soomaaliyeed oo la xiriira shaqooyinka ay soo qabteen in ka badan 5 sano oo ay xafiiska joogeen, arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa guud ahaanba mas-uuliyaddii dadkaas ay ka hayeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.